Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa shalay tegay Puntland. Ankara waxay dhowaan sheegatay lahaanshaha hubka saaran markabka Sewol, kaasoo u rarnaa dugsiga tababarka ciidamada Turkisom ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Puntland ayaa dhowaan qabatay markabkan oo xeebta Bareeda u soo dhowaaday, isagoo ka xeeladaysanaya kacsanaanta badda. Laakiin tan iyo markii ay si rasmi u sheegtay Puntland in safaaradda Turkigu la soo xiriirtay, sheegatayna hubka, waxaa isbedelay habhadalka Puntland ee arrinta markabka oo markii hore u muuqday mid ka badbadis ah. Waxaa hoos u dhacday rajadii uu maamulka Puntland ka qabay in hubkan lagu xumeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana timid awood xoog badan oo caalami ah. Sidaan hore u sheegnay, Siciid Deni kuma dhicin inuu qaato hub ay leedahay mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan caalamka, isagoo ay hantidiisu inta ugu badan dalka dibaddiisa taallo, rajana ka qaba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Kulan rasmi ah oo shalay dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya kadib, waxay Puntland si buuxda u xaqiijisay inay markabkii hubka ahaa ku wareejisay dowladda Turkiga. Markabka ayaa hadda usoo dhaqaaqaya magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xisaabin doono wixii ka maqan. Kulankii shalay ee safiirka Turkiga iyo Siciid Deni laguma xusin xogtii ahayd in hubkii fududaa qaar lagala degay markabka, laakiin waxaa macquul ah in baaris dheeriya lagu sameeyo hubka markii uu Muqdisho tago. Sii deynta markabkan waxay maamulka Puntland ka badbaadisay inuu noqdo maamul ku suntan burcadbadeednimo, halka ay Siciid Deni si shaqsiya u badbaadisay, kaas oo haddii uu hubka sii haysan lahaa khatar ugu jiray inuu la kulmo xayiraad caalami ah ama la beegsado hantidiisa taalla dibadda. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay ku mashquulsanaayeen in tillaabada Siciid Deni dembi weyn laga dhigo, laakiin shirqoolkaas waa uu ka badbaaday Dani. Hubka saaran markabkan waxaa qayb ka mid a lagu qalabayn doonaa ilaa 600 oo askari oo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, balse ay tababartay dowladda Turkiga, halka hubka qaarna ay isticmaali doonaan ciidamo Turkiya oo jooga magaalada Muqdisho oo qaarkood loo diyaarinayo inay ka qayb noqdaan dagaalka lagula jiro argagixisada, siday Adduunka TV u sheegeen xubno ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Maxay kula taha adiga?